Kani waa Burj Khalifa, waa dabaqa ugu dheer adduunka uguna iconic-san. Sanadkii dhoweyd lacagta uu soo saaray waxay ahayd 697 milyan oo dollar. Kanna waa Airbnb, waa application ama website dadku ay ka kiraystaan guryaha iyo, Allah mustacaan, hoteelada ay doonayaan, gaar ahaan dadka safra. Muddadii labadii sane ugu dambeysay baan isticmaalay. Waa application cajiiba. Applicationkan wuxuu soo saaray sanadkii dhoweyd, ama websitekan wuxuu soo saaray 8 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. 10 times more ayuu ka badan yahay, Allah mustacaan. 10 times maaha, 100 times ayuu ka badan yahay, uu kasoo wax soo saar badan yahay Burj Khalifa. Marka maanta waxaynu markhaati ka nahay xilli dabaqyada ugu dhaadheer ee ugu quruxda badan leh ee lacagta badan soo saara ay ka lacag badan tahay ama uu ka lacag badan yahay website uu kasoo wax soo saar badan yahay. Waxaynu maanta nool nahay xilli uu hal video ka qiimo badan yahay guryo dhan iyo jagooyin dhan iyo xoolo dhan iyo waxyaabo dhan. Waagii hore waxay ahaan jirtay qofku wuxuu, Allah mustacaan, haystay waxay ahayd waxaa lagu qiyaasi jiray hantidiisa, guryihiisa, waxyaabihiisa. Laakiinse maanta xilliga adduunkan waxaynu nool nahay qofka lagu qiyaaso informationka iyo xogta uu hayo. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sababta ay muhiim u tahay inaad muuqaal sameeye noqotid, sababta ay u tahay inaad muuqaal samaysid. Waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba fikradood oon ka faa'iiday intii aan muuqaal la wadaagayay bulshadeena iyo communitygeena, insha Allah haddii la idhaahdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan channelkan iyo Facebookan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, maskaxdaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaadho, insha Allah. 100-kii kun wax yar baa nooga hadhay hadda, I think dhowr kun baa nooga hadhay inaan, insha Allah haddii la yidhaahdo, aynu bishan aynu gaadhno ayaan rajaynayaa inaad nagu soo biirtid. Aad baad mahadsan tahay. Arrinka koowaad ay muhiim u tahay inaad noqotid muuqaal sameeye waxa weeyaan inaad adigu faa'iidaysid in ka badan intay dadka kale faa'iidayaan. Waxaa la yidhahdaa "You become what you teach." Nacam, waxaad noqotaa waxa dadka kale aad bartid. Haddii aad maanta waxaad adigu keligaa aad baratid ama waxaad keligaad waxaysid, waxaa dhici karta, waxaa la yidhahdaa, 80% inteeda badan waad ilowdaa. Laakiinse waxaad dadka bartid ama waxaad dadka la wadaagtid waa wax, Allah mustacaan, weligaa ku anfacaya. That's why, Allah mustacaan, barako badan baa ku jirta inaad dadka wax la wadaagtid. Muddadii aan dadka la wadaagayay ama muuqaaladan sameynay sanadkii lasoo dhaafay, hadda sanad, almost sanad iyo wax yar baan ayaan wadnaa channelkan iyo inaan muuqaala soo sameyno. Muddada aan soo waday barako aad u badan baan ayaan dareemay, barako waqtiga, barako aqoonta, barako. Marka barako badan baa ku jirta inaad noqotid. That's why qofka macalimiinta ay uga aqoon badan yihiin majaalkaas. Marka maalinkaad bilowdid, wariba gaar ahaan educational industry, inaad bilowdid ood aqoon dadka la wadaagtid, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Ta labaad oo ah waxaad faa'iidi adiga waxaad baranaysaa production kii baad baranaysaa, sidee baa muuqaal loo sameeya baad baranaysaa, sidee baa loo edit karaya baad baran doontaa, sidee baad script loo qoraa baad baran doontaa. Waxaad baranaysaa in ka badan boqolaal waxyaabood, Allah mustacaan, sidee baa wax loo gudbiyaa, sidee baa fikradaha loo sameeyaa, sidee kan loo waxeeyaa, waxaasoo dhan baad baranaysaa. Marka maalinkaad muuqaal sameeye aad noqotid, inaad muuqaal aad samaysid, wax badan baad naftaada u baran doontaa. Taasi waa sababta koowaad ay tahay inaad muuqaal la samaysid. Arrinka labaad ay tahay inaad muuqaal sameeye u noqotid waxa weeyaan maanta xilli ay ka fiican tahay ama xilli ay kaga habboon tahay inaad passionkaaga ama waxaad jeceshahay aad income iyo dakhli aad ka samaysid haba yaraatee ma jirto, gaar ahaan markaad dadka la wadaagsid aqoon iyo xirfad aad la wadaagsid. Maanta creatorsku waa dad lacag badan sameeya maaha, Allahu mustacaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Maraykanka oo dhalinyaro ciyaal yaryar lala dhex marayey oo la weydiinayo, lagu lahaa, "Maxaad jeclaan lahayd inaad mustaqbalka noqotid?" Dhammaantood waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan youtuber noqono." Marka waa xaggu mustaqbalka u socdo, waa xaggay dhalinyaradu rabaa. Qof walba wuxuu rabaa inuu creator noqdo. Qof walba isagoo passionkiisa iyo wixii uu jecel yahay qaban yahay ayuu ka sameynaya, Allah mustacaan, income iyo dakhli fiican. Marka waa xilligii koobaad maanta adigoo waxaad jeceshahay qabanaya aad income iyo dakhli sustainable oo year after year iyo month after month aad ka samayn karayso weeyaan. Arrinka saddexaad ee muuqaal sameeya aad u noqotay waxa weeyaan inaad personal brand yeelanaysid. Waagii hore waxaa la odhan jiray "People follow brands", laakiinse maanta waxaa la yidhaha "People follow people." Waagii hore dadku waxay raaci jireen brandyada waaweyn sida Coca Cola, majaalada waaweyn, Allah mustacaan, BBC, VOA, CNN, waxyaabahaas bay dadku eegi jireen. Laakiinse maanta waxaa jirta hal qof oo CNN ka caansan ama CNN ka subscribers badan ama ka followers badan. Marka hadda dadku dadkay raacaan, dadku hogaamiyaashay raacaan. Marka waxaad, Allah mustacaan, yeelan doontaa dadku raaca oo adiga, Allah mustacaan, personal brandkaaga la barto. Waxaan arkay maalin dhaweyd niman dhalinyaro, Logan Paul inaad aragteen baan malaynaya, waa youtuber muuqaal sameeyahan jiray. Waxay sameeyeen brand la yidhaahdo Prime drink oo energy ah. Hadda almost billion dollar buu galaya, waana creator, Allah mustacaan, caadi u ahaa. Sababta uu galay waxa weeyaan waayo personal brandkiisii ayay ku dul dhiseen brand kale. Marka.
Inaad brand leedahay waxay kuu fudaydin doontaa britol haddaad ganacsi dhisaysid, haddaad samaynaysid, Allahu mustacaan, waxyaabo kala duwan aad samaynaysid, way kuu fududaan doontaa, waayo waxaad haysataa macaamiishaadii iyo dadkii ka iibsan lahaa. Community baad dhisatay, community, Allah mustacaan, kula socda oo ku taageersan oo kugu raacsan, ama physical product ha noqoto ama digital product ha noqoto ama service business ha noqoto. Marka hadda waxaa la dhahdaa inaad community dhisatid ayaa ka wanaagsan inaad ganacsi samaysatid, waayo ganacsigaagaas uma haysanaysa, Allah mustacaan. Sidoo kale worldwide community baad yeelan doontaa. Anoo kale hadda waan safraa meelo badan, Allah mustacaan, walaalo badan oo xaggan iga daawada oo aad u jecelahay, Allah mustacaan, ayaa jirta. Meel kastaan kula kulmo waan, Allah mustacaan, waxya badan oo ii fududaada ayaa jirta. Marka inaad creator noqotid oo personal brandkaagu meelo kala duwan uu gaadho waa faa'iido weyn oo siyaabo kala duwan, Allah mustacaan, aad ugu samayn karaysa. Waxaa jira course aan samaynay aniga iyo tiimkaygu. Marar badan baan lasoo weydiiyey: video editing baan rabnaa, content creation baan rabnaa, waxaan rabnaa sida istiraatiijiyadda isticmaashiin. Muddo sanad gudaheeda waxaa hadda noo suurta gashay, alxamdulilah, inaan, Allah mustacaan, 100,000 aan hadda xidhayno oon gaadhayno. Marka sababahay u gaadho waxa weeyaan koorsooyin badan baan qaatay. Waxaa ka mid ah course Creatorpreneur la yidhahdo oo Cali Cabdaal bixiyo. Waxaa laiga siiyey $800. Marka aqoon badan baan, Allah mustacaan, soo qaadnay. Aqoontii badnayd baan aniga tiimka isku geynay. That's why ay u noqotay inay muuqaaladayadu u noqdaan muuqaalo waxtar leh oo communityga wax ku celiya. Marka walaalo badan baa na soo weydiiyey: video editing course miyaad haysaan? Content creation course miyaad haysaan? Waxaan nii diyaarinay content creation course dhammaystiran, aniga iyo tiimkayga, Allah mustacaan, kuwa diyaariya, Allah mustacaan, tiimkayga diyaariya. Hadda Cumar oo kale igula jira, Cumar Rashiid, waa ninka channelkan, Allah mustacaan, manage gareeya ee sameeya, hadday noqoto editkiisa iyo hadday noqoto istaraatiijiyadiisa, step by step. Wuxuu, Allah mustacaan, wuxuu hore u dhisay, uu leeyahay laba channel oo waaweyn oo, Allah mustacaan, kuwa culimada axaadiistooda lagu soo gudbiyo oo faceless ah. Almost dhammaantood barhkood imika waxaa ku xidhan 200,000. Marka step by step waxaan kugu bari doonaa sidee baad faceless YouTube u dhisi kartaa, sidee YouTube-kayga istaraatiijiyadaan u isticmaalno, istaraatiijiyadaan aan ku dhisnayn, Allah mustacaan, usoo isticmaalno. Waxaad ku baran doontaa sidee baa script loo qoraa, sidee baa lightingka loo sameeyaa, sidee baa kamarada, Allah mustacaan, loo doortaa, sidee baa telefoonkaaga loogu sameeyaa. Mostly 80% contentka ka mid ah aan kusoo gudbino channelkan waxaa lagu soo gudbinaa, Allah mustacaan, mobilka ayaan ku duubnaa. Maaha inaan kamarad haysan, dhowr kamaradood baan haysanaa. Marka qaarkood waan fudaydsanaa oo that's why aan u fudaydsanaa. Marka maanta uma baahnid inaad kamarad qaali oo dhowr kun oo dollar haysatid. Telefoon iPhone haddaad haysatid uu kugu filan yahay. Marka waxaan kugu bari doonaa sidee ayaa telefoon iPhone loogu shoot garayaa, lighting sidee loo saxaa, sidee every thing iyo every step, Allah mustacaan, loo sameeya ayaad ku baran doontaa. Waxaa kalood ku baran doontaa YouTube strategy, waxaad ku baran doontaa Facebook strategy, waxaad ku baran doontaa TikTok strategy iyo Instagram, sidee baa community loo koraa oo loo dhistaa. Waxaa kalood ku baran doontaa muuqaalada dhaadheer ee YouTube-kan soo sameyno, repurpose baa lagu sameeyaa oo TikTok ahaan baa loosoo sameeyaa. Marka sidee baa muuqaaladaas oo kale loo sameeyaa baad ku baran doontaa, insha Allah. Didhaa waxaan rajeynaya inaad course-ka ka faaidaysataan. Hadda pre-order baa ku socda. Pre-orderka 20% discount ayaan ku sameynay. Dadka pre-orderka kusii qaata, bishan gudaheegana, insha Allah, didhaa way soo bixi doontaa. Waxaan rajeynaya inaad course-ka ka faaidaysan doontaan. Linkiga ku dhufta, la soo xidhiidha, Allah mustacaan, tiimka, insha Allah didhaa iyagaa inii sheegi doona. Arrinka kale afraad ee tahay inaad content creator la noqotid ama aad u samaysid waxa weeyaan inay ajar kuu kordhayo, waayo rasuulku waa kii lahaa, calayhi salaatu wasalaam, ee qofka camalkiisu uu go'aa marka uu dhinto ilaa dhowr qof mooyaane. Dhowrkaa qof uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay waxaa ka mid ahaa qof cilmigiisa dadka la wadaaga. Marka maanta fikrado badan oo maskaxdaada ku jira, wax badan oo maskaxdaada ku jira, maanta dadku inay ka faaidaysan karayaan baa macquula. Everything maanta nolosheena ka mida waa information, ama wax akhris ha noqoto ama wax kasta oo nolosha kala socda waa information iyo xog buu ku socdaa. Marka xogtaa inaad la wadaagtid dadka kale waa ajar kuu soconaya ilaa iyo markaad dhimatid. By the way, waxaan, Allah mustacaan, kaga farxad badanahay inaan muuqaalada sameeyo, soo gudbiyo, inaa ajar ay ii shaqayn doonaan. Haddii hal qof unu ka faa'iido, halkaa qof noloshiisa wax ka bedeleen muuqaaladan soo sameeyey, waxay noqon doonaan ajar shaqaynaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinka kale shanaad ee ku xigtay tahay inaad content creator la noqotid, content creator haddaad noqotid, waxay ku siinaysaa independent inaad noqotid oo dependent inaad noqon, waayo waxaa kuu fudud inaad meel kasta ku shaqaysid. Haddaad shaqooyin kale samaynaysid, way kugu adkaanaysaa, Allah mustacaan. Imika waad aragteen backgroundadeedu way isbedbedelaan, anoo Baali jooga, anoo Turkiga jooga, anoo Belgium jooga, anoo marka backgroundka intaa background aad arkaysaan, Allah mustacaan, way isbedbedelayaan. Maybe kan laftigiisa inuu isbedeli doona oo hadda bisha soo socota inaad isbedeli doono. Marka uma baahna, Allah mustacaan, location kaagama baahna. Marka haddaad content creator tahay, location free iyo time free iyo ayaad noqon doontaa. Marka independent baad noqon doontaa, Allah mustacaan. Meelna kuma xidhnaan doontid, xilna kuma xidhnaan doontid. Sax, waqti bay qaadanaysaa intaad community dhisaysid, laakiin waa fursad kale oo ay tahay iyadana aad uga faa'iidaysan karaysid. Arrinka kale isna muhiimka u tahay waxa weeyaan dad badan oo wanaagsan baad baran doontaa, dad badan oo waxtar laad baran doontaa, waayo maalin dhaweyd baa waxaa soo qorayay social media maha keliya ta meel aad usoo nasasho tagtid. Waxaad ka samaysan karaysaa saaxiibo samaynaya waxyaabaha ay saaxiibada magaalada kula jooga samaynayaan waxyaaba ka waaweyn. Marka fursad buu ku siinaya inaad saaxiibo kaa waaweyn, inaad mentor samaysan kartid, inaad asxaab samaysan kartid. Iminka asxaab badan oo, Allah mustacaan, social mediaha aan iska naqaanaa jirta oo wax badan, Allah mustacaan, kala faa'iidnay. I think.
Ma garan karay. Waxa ugu fiican in social media ka bartay waxay ahayd inaan dadyo kala badan oo noloshayda ay wax badan kusoo kordhiyay. Marka waa sabab kale ood uga faa'iidaysan karaysid, waayo markaad codkaaga soo dhigtid ood soo bandhigtid fikradahaaga, waxaad soo jiidanaysaa dadka. Book baa jira la yidhahdo The Tribe of Mentors, uu qoray nin la yidhahdo Tim Ferriss. Inaad buugga akhrisaan baan nagula talinaya. Marka waxyaabo kaga hadlay waxaa ka mid ah dad baa jirta aad isku qabiil tihiin. Marka dadka isku qabiilka tihiin baad soo jiidan doontaa. Dadkaad waxaad jeceshahay, waxaad ka hadlaysid, intaas baad soo jiidan doontaa. Marka circle fiican buu ku dhisi doonaa content creationka. Arrinka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan ee tahay, Allah mustacaan, inaad content creator la noqoto waxa weeyaan communityga dadka dhisanaysid ama dadkaas. Waxaa la dhahdaa muuqaalada nimankaynu samaynayno iyagu compound ma samaynaya, laakiin communitygu compound buu samaynaya. Adduunka maanta xirfadaha ugu adag ee uu qof samaysan karayo, aadka u adag ee hadduu samaysana, Allah mustacaan, wax badan noloshiisa kusoo kordhin karayo, waxa weeyaan inuu community leeyahay, community, Allah mustacaan, isagoo ku xidhan aqaana. Marka waa sababta kale tahay inaad content creator la noqotid weeyaan. Insha Allah dilila waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iiday. Muuqaal baa jiraan kaga soo hadlay YouTube-ka markaan bilaabayay. Resistance baa jirta, iska caabin baa jirta. Markaan YouTube-ka bilaabayay, alaab baa jirta aan soo iibsaday, meel baan iska dhigtay. 2 sannadood bay ku qaadatay inaan muuqaal sameeyo. Muuqaaladeen sameynay markii hore waxay ahayn muuqaalo rubbish ah, laakiin day after day, month after month, waxa markaad wadid wadid wadid, in muddaa ku jirtid, wax badan baad ka baran doontaa. Dida waxaan rajaynayaa inaad idinkuna wax badan aad ka baran doontaan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Course-kaasna haddii aad jeceshahay, waad nagu soo biiri kartaa. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in maskaxdaada iyo madaxaaga uu ku dhex jiro business aad ka samayn kartid sanadkii 10,000 ilaa 100,000 oo dollar inta udhexaysa? Muuqaalkan waxaan kugu qali doonaa step by step sidii aad uga faa'iidaysan lahayd business modelka cusub ee la yidhaahdo one person business model. Waagii hore marka business laga hadlayo, businessku wuxuun buu ahaan jiray ama wuxuun buu udhexayn jiray inaad iibisid waxyaabo kala duwan, laakiinse hadda adduunku waa isbedelay. Waxaa normal and nature ka ah inuu qof keligii business run garayn karo, 10 ilaa 100,000 oo dollar ka samayn karaya, isagoo samaynaya waxa uu jecel yahay. One person business model waa business model ay hogaamiyeyaal ama leaders ay ka yihiin dadka creatorska ama dadka create gareeya, aqoonta create gareeya. Insha Allah dilaila muuqaalkan waxaan step by step kugu qali doonaa muddadii aan kusoo dhex jiray one person business iyo sidaad adiguna uga faa'iidaysan lahayd fursadda cusub ee maanta teknolojiyadda iyo social media hogaan. Dadka qaar ayaa ku odhanaya: marka hore xirfadda baro, deeta xirfadda markaad baratid, xirfadda iibi oo dad kale ugu shaqee. Deeta markaad xirfaddaa kala iibisid, Allah mustacaan, xirfaddaa sell the skill, inaad xirfadda iibisid oo, Allah mustacaan, iyo teach the skill, inaad xirfadda bartid. Sax, which is good, iyada laftigeeguma xuma, laakiin one person business model wuxuu kaga duwan yahay waa development, waa personal development, waa adigu qofkaa tahay. You are the niche, you are the business. Maskaxdaada waxa ku jira iyo informationka ku jirta iyo xogta ku jirta ayaa ah businesskii. Businesskan sidee buu shaqaynaya? Markay noqoto personal development ama markay noqoto inaad, Allah mustacaan, informational product aad samaysid oo informational productkaas aad iibisid, ama ha noqoto coaching, ama ha noqoto consulting, ama ha noqoto digital products, ama ha noqoto waxyaabaha kala duwan eed uga faa'iidaysan karaysid aqoontaad leedahay maanta. Businesska caadiga waxay ahayd markaad business caadi samaynaysid inaad mushkilad dadka haysatid soo raadisid, deeta mushkiladaada xalisid. Business modelkan laakiin one person business ama personal brand wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa business aad mushkilaadkii aad adigu soo xalisay, noloshaada soo xalisay. Waxaa jirta adigu aad jeceshahay, aad passion ku tahay. Maybe inaad caafimaadka jeceshahay oo nutritionka iyo inuu jirkaaga caafimaad qabaad jeceshahay. Maybe inaad jeceshahay inaad fitnesska iyo gymka aad ku jirtid, Allah mustacaan, oo jir fiican aad dhisatay. Business ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdaan ama one person business ha noqdo, imaa ha noqoto xirfadaad baratay ood xirfadaas aad kasoo gudubtay, imaa ha noqoto jaamacadaad apply garaysay oo jaamacadaas aad usoo waxaysay. Information kasta iyo xog kastood haysaay maanta waxay ku noqon karaysaa business lacag kuu samaynaya dadku. Haddaba waxa la yidhaahdaa ama marka informational product ay noqoto, afar qaybood ama afar qaab ayaad u baahan tahay inaad weerar ku qaadid. Qaabka koobaad waa health, wealth, happiness iyo relationship. Afartaas qaybood unbaa, Allah mustacaan, bini'aadanku una horumarkiisu ka istaagay. Koobaad oo ah inaad health, caafimaadka gashid, haddii aad fitness ama nutritionka ama waxyaabaha ku fiican tahay ama cunto karinta, sinuun adigu aad mushkilad kugu soo dhacday ama intuu miisaan ku koray miisaankii aad riday. Taas waxay caawin karaysaa maanta boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo kale waxa jirta u baahan xogtaas iyo challengekaas soo marta. Dan yoolkaaga iyo hadafkaaga inaad soo heshid. Kow waa yoolkaaga iyo hadafkaaga inaad soo heshid. Markaad yoolkaaga iyo hadafkaaga soo heshid, laba, inaad problemkii soo heshid, waayo problem baa ku qabsanaya. Markaad hadaf heshid, waa inuu problem jiraa, problem baa meesha imanaya. Okay, hadda waxaan rabaa inaan YouTube-ka gaaro 100,000 oo qof. Okay, waa problem. Hadaf kastood leedahay waa problem. Mushkilad.
Mushkilad kastoo koortaal waa problem. Marka problemka inaad xalisid, problemka markaad xalisid, deeta inaad system samaysid ood system ka samaysid. Maanta haddii aad shan qof aad buur hoosteed geysid, then buurtaa soo kor aad ku tirahdid, shantaa qof ay soo koraan buurta, deeta su-aala weydiisid oo ku tirahdid, "Buurta sidee u soo kortay?" Mid walba wadda ka duwan buu ku sheegaya ama mid walba sibuu ku sheegaya. Iminka haddii la yidhaahdo sideed laba ugey, haddaan ku idhaahdo waa 10. Haddaan shan shan ugey ku idhaahdo waa 10. Haddaan 20 laba u qaybi ku idhaahdo waa 10. Marka mushkiladaas 10 in la helo, wadooyin badan oo lagu kala iman karaya jira. Marka adigu wadadaad soo martay inaad systemize garaysid, waayo system baa jira. Iminka anigoo kale markaan contentka rabay inaan create gareeyo ama contentka inaan bilaabo, waxaa rabay, Allah mustacaan, inaan content creator noqo. Sax, in Allah mustacaan content creation waxba kama garanaya, from scratch baan kasoo bilaabay. Deeta waan raadiyey qof Soomaali aan ka baran karaya ama cid aan ka baran karayo, inkastoo ay walaalo jiraan, Allah mustacaan, koorsooyin waxyaaba ka sameeyey. Haddana industrygan rabay, yaa industrygan ugu aqoon badan? Nin baa jira, Allah mustacaan, Cali Cabdal la yidhahdo. YouTubekiisa almost 5 million baa ku xiran, 5 million baa ku xiran. Waagaa 3 million baa ku xiran 2022kii. Then course baan ka iibsaday, Allah mustacaan. Coursekaan ka iibsaday waa systemkii iyo problemkii iyo wixii uu isagu soo xaliyey ayaan ka qaatay. Then courseka waxaa la odhan jiray Creatorpreneur. Wuxuu kaga hadlayay saddex qaybood buu kala qaybinayay: workflow, outflow iyo cash flow. Marka waxaa ku jirtay sideeba loo soo helaa, Allah mustacaan, workflow, sideeba loo sameeya. Marka ta ugu muhiimsaneedan kasoo helayna waxay ahayd systemka iyo processkii, Allah mustacaan, la marayay. Marka mushkilad uu isagu soo sameeyey ayuu soo xaliyey bay ahayd. So that is why, Allah mustacaan, aan coursekiisa u qaatay. Almost $800 baa laga siiyey, laakiinse investment nafteedan ku invest gareeyay bay ahayd. So that is why aan waqti yar gudaheed, isagu markii uu contentka sameynayay waxay ku qaadatay inuu sanad iyo 6 bilood kuu soo gaaro 100,000 oo qof, inuu sameeyo dhowr boqol oo video kusoo gaadho. Anaguna 130 video ayaan kusoo gaadhnay muddo sanad gudaheeda 100,000 oo qof. Marka maxay siinayay? Aqoontiisii iyo systemkiisii iyo wixii uu sameeyey ee isaga waqtiga badan ka qaadatay ayaan la leverage gareeyay. Sax, waan ka iibsaday, laakiinse mushkiladaas buu xaliyey. Marka laga hadlayo one person business ama businesskan informationka marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa ama afar tiir oo waaweyn buu leeyahay. Afartaa tiir haddii aad raacdid, waxaad ka samayn doontaa noloshaada waxaad jeceshahay ood subax walba xagga hore soo eegaysa. Tiirka koowaad eed u baahan tahay inaad samaysatid one person business waxa weeyaan inaad personal brand samaysatid. Waagii hore waxaa la odhan jiray "people follow brands", laakiinse maanta waxaa la yidhaha "people follow people". Dadku dadkay raacaan, dadku hogaamiyaashay raacaan. Marka inaad soo heshid hadafkaaga iyo yoolkaad rabtid inaad noloshan ka xalisid. Marka businesskan marka koowaad brandkaagu waa adiga, nichekaagu waa adiga. Dadka qaar baa koranaya markaad content creator noqonaysid niche down koranaya. Annaga YouTube-kayga haddaad hadda soo gashid, waxyaabo badan baad ka dhex arkaysaa. Anoo safar ku jiraad arkaysaa, anoo dhiirigelinaad arkaysaa, anoo trainingna bixinayaad arkaysaa, oo corporateka, big corporateka like Premier Bank training, sales iyo marketingna siinayaad arkaysaa. Anoo waxaad arkaysaa dhalinyarada iyo dhalinyarada yaryar ee dhowr iyo toban jirka la hadlaya, anoo ka hadlaya, Allah mustacaan, waxyaabo kala duwan, anoo business ka hadlaya, anoo tutorials bixinaya. Marka I am the niche. I don't need to go to inaan, Allah mustacaan, keliyata kasoo hadlo digital marketing iyo waxa inaan keliyata kasoo hadlo. Sax, waa waxaan, Allah mustacaan, rabno dadkan la wadaagayno, laakiinse the overall goal waxaan anigu dareemaya amaan jecelahay amaan isleeyahay bulshada waxbay taraysaa. Marka markaad niche samaysid, waxaad xidhaysaa amaad albaabada ka xidhaysaa, waxaad ka xidhaysaa qofkaa tahay. Markaad creator noqotid, that's why, Allah mustacaan, ay creatorska inta dadka badan haystaa in dad badan la gaadhaan waa niche ma laha. Nicheku waa adiga, nicheku waa waayo aragnimadaada, nicheku waa aqoontaada, nicheku waa xirfadaada. Marka markaad one person brand aad samaysanaysa, waxa weeyaan nicheku waa adiga. Afartaa qaybood uunbaad meel tegaysaa. Tiirka labaad ay tahay markaad one person business aad dhisaysid waxa weeyaan inaad content create garaysid. Sax, imika hadda niche baad soo heshay. Nichekaas ama xirfad aad taqaanid buu noqon karaya. Maybe inaad ku fiican tahay video editingka, maybe inaad ku fiican tahay freelancingka, maybe inaad ku fiican tahay wuxuunaad ku fiican tahay. Waxaad ku fiican tahay contentka create garay, inaad content ka samaysid. Dad maxaad soo jiidan doontaa? Dad waxaad soo jiidanaysaa dadka kula aragtida, dadka kula ayniga, dadka kula fikirka, dadka rabo waxaad rabtid, dadka ku guda jira waxaas, dadka rabo majaalkaa ku jira. Dan contentka samaynaysid combo buu samaynaya. Marka contentkaagu wuxuu noqonayaa askari kuu shaqaynayo, xagga hore ka shaqaynayo oo gaaraya, Allah mustacaan, dad badan. Maanta uma baahnid inaad marketing lacag badan ku bixisid, maanta uma baahnid, laakiinse inaad free high quality content inaad la wadaagtid, Allah mustacaan, aad dadkaaga la wadaagtid. Taas weeyaan aad contentka kula wadaagaysid. Contentkaasna muddo 3 bil ilaa 3 bilood. Haddii imika sanad wadid, 100 ilaa 200,000 baad gaadhaysaa. Inkastoo ku kala duwan yihiin, dadku way kala duwan yihiin, xirfadaha lagu kala duwan yahay, systemka lagu kala duwan yahay, leverageka lagu kala duwan yahay, waxaasoo dhan lagu kala duwan yahay. Laakiinse ugu yaraan sanad ilaa 2 sannadood 100,000 bay kugu qaadan kartaa. 2 sano ilaa 5 sano waxay kugu qaadan karaysaa inaad milyan ama 500,000 aad gaadhid. Marka depend, waxay ku xiran tahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad free high quality videos aad soo waxays. Haddaad rabtid inaad baratid sida content loo create gareeyo, haddaad doonaysid, Allah mustacaan, inaad baratid content creation, haddaad doonaysid, Allah mustacaan, inaad wax badan ka ogaatid, course baan hadda samaynay aniga teamkaygu. Waqti badan bay nagu qaadatay inaan soo gaarno 100,000. Step by step waxaan kuugu bari doonaa sidee baa scriptiga loo qoraa, sidee baa loo shoot gareeyaa, sidee baa system loo dhisaa.
Sidee baa loo waxeeyaa, Allah mustacaan, editingka loo sameeya? Sidee baa muuqaalada repurpose loogu sameeyaa? Course baan sameynay, Allah mustacaan. Coursekaas iyo koorsooyin kaloo badan waxaan hadda ka dhignay, Allah mustacaan, discount bay ku jiraan. Bundle baan sameynay. Bundlekaas hal qiimaad ku qaadanaysa, halkii ay markii hore kahayd inaad qiimayaal kala duwan ood ku qaadatid. Qiimo dhimistaas waqti yar bay soconaysaa, insha Allah. Dibdha waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysataan. Linkiga hoosta ku jira ku dhufta, insha Allah. Dibdha pillarka saddexaad eed u baahan tahay markaad samaysid taas waxa weeyaan inaad offer samaysid, waayo aqoontaadan waa inaad systemize garaysaa, waa inaad productize garaysaa, productize yourself. Marka aqoontaadaas waa inaad product ka dhigtaa, consultant ha noqoto ama coaching ha noqoto ama businessyada scalableka like courses ha noqoto ama ebook ha noqoto ama book caadi ha noqoto. Marka aqoontaada waa inaad la wadaagtaa. Marka uma baahnid marka ugu horeysa inaad book baa jira la yidhahdo Lean Startup, uu qoray la yidhahdo Eric Ries. Buugga waxyaaba kuga hadlay waxa weeyaan inaad minimal viable product aad samaysid, product yar ugu yar inaad samaysid. Productkaas markaa muxuu noqonayaa? Inaad consultant ku samaysid, inaad qof coaching caadiya u samaysid, ilaa marka dambe, Allah mustacaan, aad productize garaynaysid oo wixii aad product caadi aad ka dhigaysid, then productkaas aad offer u samaynaysid. Marka offerka sida product ahaan loogu soo bandhigo iyada laftigeega course baan ka sameeyey la yidhaahdo sideeba aqoontaada loogu bedelaa business ku shaqaynaya. Sanadkii hore ayaan sameeyey. Coursekaabaad ka faa'iidaysan karaysaa. Waxaad ku baran doontaa sideeba course loo sameeyaa, waxaad ku baran doontaa sidee nichekaaga loo soo helaa, waxaad ka hor baran doontaa everything. Marka koorsooyinkaas oo dhan oo bundle ah waxaan, Allah mustacaan, hadda ku sameynay qiimo dhimis. Inaad content create garaysid, inaad graphic samaysid, inaad everything course create garaysid, waxaasoo dhan ba waxaad ku baran doontaa taas iyo sida offerkaaga loo sameeyo. Tiirka afraad ay tahay, Allah mustacaan, si aad personal brandkaaga aad u dhistid ama one person business aad u dhistid, waxa weeyaan inaad market garaysid offerkaagii. Marka offerkaaga sideed u market garaynaysaa? Inaad free high quality content aad ka create garaysid, Allah mustacaan, dadka la wadaagtid. Marka hore contentkaagu waa inuu bataa, content badan oo free oo, Allah mustacaan, waa inaad la wadaagto. Waa inaad contentkagaas aad siisaa dad badan, aad gaarsiisaa, waayo waatan hadda hore uga soo hadlaynay. Content badan oo free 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 markaad create garaysid, iyaga marketing ku noqonaya. Maanta uma baahnayd inaad marketing lacag kale aad ku bixisid. Maybe waad samayn karaysaa Facebook ad iyo YouTube ad iyo waxyaabaha samayn karaysaa iyaga laftigooga, laakiin sidaas baa ayaa kaaga fiican. Marka one person business model ama aqoontaada inaad business u rogtid maanta waa adduunka wax ka jira. Creatorska ayaa ka ah aabayaalka ah ama hogaaminaya. Insha Allah dida waxaan rajeynayaa inaad creator economy iyo digital economy aad qeyb weyn kasoo noqotaan. Waxaan nafteyda la jeclaa baan nila jeclaa. Insha Allah dida inaad qeyb weyn ka noqon doontaan. Koorsooyinka content creationka iyo how to create course iyo waxaasoo dhan aqoontaad u baahan tahay in leverage baan ku siinayna, leverage ayaan ku siinaynaa, insha Allah hadii la yidhaahdo, aad ku leverage gareyn kartid. Haddii aad laftigooda ku qanci weydo, Allah mustacaan, ay kuu noqon waayaan, waxaanu sameynay 3 cisho oo refund ah oo lacagtaadii lagu soo celinaya. Haddii aad ku qanci weydo, waad refund baad dalban kartaa, then refundigaas ayaa lagu sameynaya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof inagu taageera waxaynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, gaar ahaan naftaada u noqo. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markaad yareyd maxaa lagugu yidhi? Waxaa lagu yidhi iskuul tag, iskuul markaad tagtid iskuulkaa dhammee, deeta markaad dhammaysid jaamacadda gal, jaamacadda markaad geshid dadaal, markaad dadaashid darajo fiican hel, darajada fiican markaad heshid shaqo hel, shaqadaas ka shaqee ilaa iyo noloshaada, Allah mustacaan, ay ka dhammaanayso. Maalmahaasi maalmo fiican bay ahaayeen, laakiin maalmahaas way tegeen, dibna uma soo noqon doonaan. Maanta waxaynu nool nahay xilligii ugu fursadaha badnaa. Mana jirin mana soo marin abid xilli ay ka fursada badan tahay maanta. Fursadaha agtaada yaala maanta tiro mala. Saddex awoodoodoo waaweyn baa jira. Saddexdaa awoodood ee waaweyna maanta adduunkan aynu noolnahay jiray waxay taabtaanba way bedelayaan. Waa informationka xawliga ku socda, waa teknolojiyadda iyadna xawliga ku socota, iyo competitionka, tartanka. Saddexdaasba waa saddex waxay taabtaan bedelaya. Waxay fursado u samaynayaan dadka creative minority-ga sida adigoo kale, waxayna ka tegaysaa dadka aanan noloshooda aanan horumarinin. Muuqaalkan insha Allah waxaan kugula wadaagi doonaa saddex darajo ood uga faa'iidaysan doontid dhaqaalaha cusub ee maanta la yidhaahdo digital renaissance ama teknolojiyaddu fursadahan ay abuurta. Muuqaalkeenan wuxuu xiriir la yeelan doonaa muuqaalkii hore ee one person business model, ee businesska halka qof ay keliyaataa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada, dhaqaalahaaga iyo maskaxdaada. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaadho. Saddex darajo ayaad u baahan tahay haddaba haddii aad rabtid inaad one person business bilowdid. Darajada koowaad waxa weeyaan waa inaad xirfad yeelatid. Sheekan iga sheekeynaya mid ka mid a, Allah mustacaan, ama head of production soo saara, Allah mustacaan, contentka iyagan, Cumar, wuxuu ka baxay jaamacadda 2016-kii.
Deeta wuxuu bartay computer science. Deeta markuu suuqii shaqo soo baxay, shaquu waayey. Wixii dhalaayo soo bartay wax uu ku shaqayn waayo uu noqon waayo. Waxay noqotay inuu xirfad dib isku baro, oo graphic designs baro, oo dib xirfad isku baro, oo uu Photoshop iyo waxyaabahaas uu barto. Deeta xirfadii uu shaqo ku helo. Deeta intii wixii ka dambeysay waxaa dhacday inuu xirfadihiisii sii horumariyo, inuu video editingka barto, inuu YouTube sameeyo oo dhowr YouTube u dhisay oo boqolaal kun ay ku xidhan yihiin, inuu sameeyo oo uu fursado isagu samaysto. Marka taas maxayna tusaysaa? Fursadda jaamacaadku ay noo hayaan ama fursadda, Allah mustacaan, waxaan kusoo baranay jaamacaadku, which is good, oo ay barhkeed ay, Allah mustacaan, ay wanaagsan tahay, laakiin barhkeed badan oo badan ay tahay waqti lumis, Allah mustacaan, ka luminayo qofka waqti inaanad u baahnayn. Aad u baahan tahay waqti yar ood fadhiisatid ood focus samayso. Arrinka koowaad u baahantay waxa weeyaan inaad hadaf yeelatid. Hadaf, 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 hadaf. Haddii aanad noloshaadu hadaf lahayn, haddii aanad garanayn meeshaad u socotid, haddii aanad ogeyn meeshaad aad rabtid, kama faa'iidaysan karaysid maanta fursadahan ku horyaala. Waayo fursadahani waxay samaynayaan ama ay u shaqaynayaan dadka raba inay wadnahooga duldhigaan, dadka caadinimada ka tago oo raba inay caadi muuqataan. Marka arrinka koowaad u baahanta waxa weeyaan inaad hadaf yeelatid. Arrinka labaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad xirfad baratid. Waayo waatan hore uga soo hadlayna hadda lahayn, waagii hore qofku maada, laakiin maanta waxaynu noolnahay xilligii maskaxda ama xilligii maskax maalka ayaynu maanta noolnahay. Xilligii maada waynu kasoo gudubnay oo waxaynu uga soo gudubnay xilligii maskaxda. Marka maskaxdaas waa ta ku siinaysa natiijada. Waa inaad xirfad jirtaa, Allah mustacaan, aad taqaanid ood xirfadaad sida ragayga aad u baratid. Marka Cumar muxuu bartay? Wuxuu bartay video editing, wuxuu bartay graphic design, wuxuu bartay sida loo sameeyo, Allah mustacaan, muuqaalada iyo sida dunida online ay wax badan uga shaqeeyaan. Wuxuu bartay web design. Marka haddii aad adiguna xirfaddaa baratid, haddii aad xirfad yeelatid, waxaaba yaraatay ku istaajin karaya ma jirto. Markaan leeyahay xirfad barta, maaha inaad xirfadaas basicgayga baranaysid ood basicgayga aad eegaysid, laakiin waa xirfadaas inaad excellence ku noqonaysid ood si fiican u baranaysid ood wadnahaaga duldhigaysid. Waayo waxaa la dhaha qof suuq wuxuu abaalmariyaa qofka si caadiya. Qofka shaqada sida caadiya u qabta wuxuu abaalmariyaa si caadiya, laakiin qofka shaqada u qabta si excellence, si ixsaana ee shaqada wanaajiya, wuxuu siiyaa excellence. And then xirfadaas markaad baratid, xirfadaas saddex qaab bood ugu rogi kartaa. Kow, inaad dadka ugu shaqaysid ood service ahaan aad u bixisid. Talabaad oo ah inaad dadka consultant ku siisid oo, Allah mustacaan, consultant ama coaching aad la wadaagtid. Waayo anigoo kale hadda haddaan rabo inaan rabo, Allah mustacaan, copyright oo kale ama copyright kasta loo qabto oo kale, instead aan anigu samaysan lahaa, qof copywriteran ayaan hire garaysanaya. Marka haddaad copyrightka baratid ama designing aad baratid ama waxaad ku fiicantood excellence ay tahay jirto, qofkii consultant baa ku siin karaysaa oo consultant ahaan baad ugu shaqayn karaysaa. Arrinka kale aad ugu shaqayn karaysa waxa weeyaan inaad dadka bartidood one on one, Allah mustacaan, aad coaching u siisid ama inaad course ka samaysid, Allah mustacaan, oo dadka aad bartid. Taasina waxay ku siinaysaa fursad. Waayo waagii hore, maanta jaamacad adduunka ku taala ama jaamacad adduunka ku taala ayaa macquula hal creator ama hal YouTuber inuu ka arday badan yahay ama uu ka arday badan yahay. Waayo creatorku wixiisi noloshiibuu soo experience garaynaya, wixiibuu caadi u soo experience garaynaya. Marka xilligan aynu nool nahay waa creator economy, xilliga dhaqaalaha, Allah mustacaan, uu raacayo dadka wax create garaynaya. Marka waxaa jira shan bucket baa jira. Bucketka koowaad oo ah inaad wax xirfad baratid. Xirfadaas markaad baratid aad ku fiicnaatid, waa waxaad what you know, waa waxaad aqoon aad u leedahay. And then waxaas markaad ku shaqaysid, skill bay ku noqonaysaa, waa what you know bay ku noqonaysaa. And then taasba xirfadaas baa ku baraysa who you know, dadkaad baranaysid ama dadkaad la shaqayn doontid, xirfadaas baa ku baraysa. Who you know baa, Allah mustacaan, ku siin doona resourceka iyo waxyaabahaad u baahan tahay. And then laakiin dadku intooda badan waxyaabaan arko, dhalinyaradu waxay rabaan inay ayna wax xirfad baran, inaynan xirfadda ayna ku shaqayn, labadaas inay kasoo boodaan. Dan in, Allah mustacaan, hu inay dadka bartaanoo ay dadka, Allah mustacaan, waxayaan. Muhiim maaha, Allah mustacaan, qofkaad garanaysid in haddii aanad adiguba haysan value ama waxaad create garanaysid ama waxaad suuqa soo bandhigaysid, haddii ayna jirin, meel fog ma kuma gaadhsiinayso. Marka waxaad u baahan tahay inaad bucketkaaga koowaad ee xirfadda aad soo buuxisid. Seebaad soo buuxin karaysaa? 6 bilood qaado, hal xirfad qaad, wadnahaaga duldhig. Be the best, be the best. Maaha wax hayr ayar iyo wax maalayacniya, ma waa be the best, throw your whole heart. Xirfadda haddaba markaad si fiican u baratid eed si fiican u samaysid, dadku laba qaabun bay u kala baxaan. Dadka qaar waa dad marketers ah oo xirfadoodaas intayna badan Soomaalida kuma badna, laakiin markaad luuqadda Ingiriiska wax ku daawanaysid, dabcan muuqaalo way kusoo galeen dad xaysiis ku tusayo, Allahu mustacaan, kule waxaan ku barayaa video editing ama waxaan ku barayaa xirfad kaloo leeyihiin, Allahu mustacaan, dadka bara. Marka marketing bay sameeyaan oo lacag bay bixiyaan, dan Facebooka dadka tusa, Facebookaas bay ay dadka soo raacaan, dadka xaggaas bay ka xiraan. Laakiin waxa ka wanaagsan oo ka fiican inaad creator noqotid oo community dhisatid. Waayo xiriir baa u baahan tahay, xiriir deeply aad u baahan tahay oo.
Ood la dhisatid community adiga ku taabacsan, community adiga ku garanaya, community rabo waxaaga. Marka isku day inaad, Allah mustacaan, content free create garaysid. Contentka freega kow, inaad qoraalka baratid, sidee baa contentka loo qoraa, inaad baratid contentka sidee loo shoot gareeya contentka, Allah mustacaan, sidee baa content tayo leh oo image quality leh, Allah mustacaan, loo sameeya. Waa inaad barata sideeba muuqaalada loo edit gareeya. Haddii inaad wejigaaga keenin, dabcan qasab maaha inaad wejigaaga keentid, laakiin waxaad keeni karaysaa muuqaalo faceless, laakiin codkaagu saaran yahay. Laakiin waa inaad video editinga barataa. Haddii aad rabtid inaad video editing baratid, course baa jira aan kasoo diyaarnay aniya teamku. Waxaad ku baran doontaa scriptingka, waxaad ku baran doontaa shootingka, waxaad ku baran doontaa editingka oo sidee baa muuqaalada dhaadheer loo edit gareeya, waxaad ku baran doontaa sidee baa loo edit gareeya muuqaalada gaagaaban ee shortiska. Markaas video editingkuna waa mid ku siin doonta, Allah mustacaan, dad badan gaadha. Business maanta ka maarmi karaya video ma jiro. Business kastayba waa inay content create garaynayan jiraan, waa inuu value create garaynayan jiraan, waa inay dadka wax educate garaynayaan. Dadkaas unbaa lacagta ugu badan sameynaya. Maanta waxaynu nool nahay creator economy. And then stageka labaad ee markaad kasoo gudubtid inaad dadka value la wadaagtid, markaad waayo waxaanad samaynaysid ama waxaan dadkaad la wadaagaysid authority bay ku noqonaysaa. Adigana waxay ku noqonaysaa suuqaas qof lagu yaqaano oo si fiican looga yaqaano, waayo xirfadiibadii baad leedahay, aqoonteedii baad leedahay, dadkii baad value u create garaynaysaa, la wadaagaysaa. Waayo haddaanad value create garaynayn, dadku kuma garanayaan. De hadday marketing xataa kuwa arkaan, waa sidii de laba qof oo hadda is arko isla markaaba, Allah mustacaan, marketerka way ka duwan yahay hadda. Marka xilligii wax la market garayn jiray hadda waa laga gudbay, dadka wax waa la educate gareeya. Marka inaad educate garaysid ood ku educate garaysid xirfadahan aad leedahay ood for free ku bixisid. That's why aad ugu aragtaan contentkan, Allah mustacaan, channelkayga soo create garayn, maybe koorsooyin dhaadheer, muuqaalo dhaadheer, amount of value ku jira. That value waa providing. Dad badanoo waxaan arkaa, Allah mustacaan, social media inta soo galaan, waxaan waxaynaya, kan kale waxaynaya, kan kale waxaynaya, and then isla markaasba suuqa ka tegaya. Marka gametan waa inaad long term game ciyaartaa, xilli ka fog xilligan maanta aad joogtid iyo waxaan aad arkaysid. Haddii aad rabtid inaad creator economy aad kusoo biirtid ama xirfadahaaga aad monetize garaysid ama digital renaissance aad soo geshid, waa inaad long term gaming ciyaartaa, waa inaad 10 sano arki karaysaa, waa inaad 5 sano arki karaysaa, waa inaad waqti dheer aad arki karaysaa oonad maanta keliya taanad eegin oo waxa mustaqbalka horeeya aad eegtaa. And then darajada saddexaad markaad usoo gudubtid, darajada saddexaad waa inaad dadkii offer usoo bandhigtaa. Xirfadaadan waad monetize garaynaysaa. Maalin dhaweyd muuqaal baan soo sameeyey, ma ogtahay in maskaxdaada ay ku dhex jirto business aad ka samayn karaysid 110 ilaa 100,000 oo dollar sanadkii? Qof walba waxaa jirta wuxuu ku fiican yahay. Waxaad ku fiican tahay jirta, maybe cunto karintaad ku fiican tahay, maybe graphic design baad ku fiican tahay, maybe real estate waxyaabahaas baad ku fiican tahay, maybe there is a something aad ku fiicantood noloshaada soo samaysay. Qof kastoo 18 jir ilaa iyo 30-ka dhammaadkiisa ku jira waxaa jirta wuxuu ku fiican yahay. Marka xirfadaadaas waa inaad monetize garaysaa oo dadkiina value aad uga dhigtaa ood ka iibisaa. Marka qof walba, Allah mustacaan, nolosha jooga, ama product adigu aad leedahay baad iibinaysaa oo dadka ka iibinaysaa, ama product aanad adigu lahayn baad ka iibinaysaa. Ima McDonald ka iibi, ima cunto kale iibi. Qof soo kaca subaxii oona waxba iibinayn maba jiraba. Qof subaxii soo sara kacaya oo wax iibinayni ma jiro. Qof walba waxbuu iibinaya. Waxaasi ama wax adigu aad leedahay buu noqonaya ood adigu sare kacdid, ood adigu aaminsan tahay, ood adigu samaysay ayuu noqonayaa, ama wax kaloo noqonaya. Marka dad intooda badan waxaan arkaa xirfadoogii, aqoontoodii waxaan ay leeyihiin dib uga baxayo, odhanaya, "Niyo waan ka cabsanaya, Allah mustacaan, inaan dadka ka iibiyo xirfadahaygan." Wax iibintu waa helping, waa caawimaad weeyaan, inaad qofkan ku caawinaysid informationkan iyo noloshan. Anigu waan jeclaan lahaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor qof waaya aragtinimadiisa iyo dhan intuu iisoo ururiyay meel i dhigay oo igu dhahdo, "War waa tani, ka faaidaysa ama san iyo san san samee." Adduunkuna waa information. Waxaan kamaradan waa xog weeyaan. Wax adduunku waa xog weeyaan, waa information, waa hadal, waa wax isdhex maraya. Marka ficil ma qaadi karsid ilaa aad og tahay talada iyo meeshaad maraysid. Marka that's why ay u tahay inaad samaysatid product, inaad samaysid. Deeta xirfadahaaga waa inaad monetize garaysaa ood ka dhigtaa, Allah mustacaan, waxaad iibinaysid. Kow, saddex qaabaad u kala iibin kartaa: ama consultant, ama coaching, ama service, ama course baad ka dhigi karaysaa. Kuwa kaloo dhan way fiican yihin, laakiin lama scale garayn karay. Courseku laakiin wuxuu ku fudud yahay, waad scale garayn karaysaa, dadka la wadaagi karaysaa. Deeto boqolaal qof baa qaadan karaya iyo kumanaan kun oo qof ayaa hal mar wada qaadan karaya. Waxaa jirta course aan kasoo diyaariyey oo sideeba how to create course, sidee website loo sameeya, sidee nichekaaga loo soo helaa, sidee payment gatewayga loo setup gareeya, sidee, Allahu mustacaan, loo market geeya. Marka all that skills oo dhan haddii aad u baahan tahay, Allah mustacaan, coursekaas baad ku baranaysaa. Fursadahan maanta internetku keenaya ee maalinba maalinka kasii dambeysa sii badanaya, sii badanaya, sii badanaya, maaha wax la joojin karayo. Inaad ka faaidaysataan baan rajaynaya. Muuqaalkana inay inun wax niga baxeen baan rajaynaya. Haddii aad muuqaalkan ka heshay ood ka heshay muuqaalka hore kaga hadlayay one person business, muuqaalkaas soo daawo. Insha Allah, haddii la yidhahdo, playlist xidhiidha ay noo noqon doonaan haddii la yidhahdo. Dhammaantiin guul baan rajaynayaa. Dhammaantiin waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha inuu rabno.
Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo.